Walaasheena Queen of Ajuuraan warkii ugu farxadda badnaa ayaan hadda ka helnay, alxamdu lilah. Ehelkeeda waxay 100% noo xaqiijiyeen in walaasheena ay wanaagsan tahay xaaladeeda caafimaad, oo weliba maanta baaritaanadii lagu sameeyey laga waayo wax cudur ah. Jirkeedoo dhan wax cudur ah ha yaraatee waa laga waayey, alxamdu lilah, Allahu akbar. Ehelka waxay noo xaqiijiyeen in been abuur laga sameeyey walaasheena, taasoo ah inay geeriyootay, oo dad Ilaahay aan ka baqaynin oo rasuulkiisa aan aqoonin oo aanan aqoonin xurmada gabadhaas walaasha ah ka been abuurtay. Geerida waa loo siman yahay. Innaka mayitun fa inahum mayituun, nabigeen salawaatullahi wasalaamu calayhi allahay. Geerida waa loo siman yahay, qof walba maalintiisoo dhimana. Laakiin gabar walaashaada ah oo nool oo ummadii oo dhan ay ka welwelsaneed inaad baraha bulshada la timaado way dhimatay, adigoo ka nixinaya ehel, asxaab iyo walaalo kaleoo Soomaaliyeed, aakhire adduun waxaa ka helayso ma jirto aan ka ahayn khasaaro. Waxaan views waay, waa dadku way ku daawanayaan, waa heley, laakiin waxa aan khasaaro ahayn aad dheefaysid ma rabo. Waxaan rabaa inaan u soo laabto muhiimadda. Walaasheena Queen of Ajuuraan xaaladeeda caafimaad 100% way wanaagsan tahay. Waxaana rajaynayaa in maalmaha soo socdo laga soo saaray isbitaalka. Waxaan rabaa inaan codsado in Queen of Ajuuraan si isbitaalka loogu soo saaro lacagtii isbitaalka uu lahaa oo 1,500,000 oo lacag shilin Kenya ahayd, in weli lacagtii ay wax ka dhiman tahay. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo muuqaalkan uu soo gaaro inuu sii share gareeyo si walaasheena lacagtaas loogu dhammaystiro. Waxaana rabaa inaan mar kale xaqiijiyo in walaasheena ay caafimaad qabto, maalmaha soo socdana ay awood u yeelan doonto biidni Illaahi tacaala inay nala hadasho, nala qosasho iyadoo caafimaad qabto. Waxaana qofkii beenta ka sameeyey ee geerida ah waxaan xasuusinayaa in geerida loo sameeyahay. Qof walba maalintuu Ilaahay u qoray uu dhimanayo, mana ka hormaraysid, mana ka dibdhacaysid. Laakiin gabadhaas walaashaada ah ee xanuunsan ee dadka Soomaaliyeed qalbigooda ay ka wada damqadeen oo qof walboo Soomaaliyeed maanta qalbiga uu ku hayo, intaad baraha bulshada timaado aad dhahdo way geeriyootay, aakhiri adduun adaa khasaaro dusha saartay. Views waa helay, dadku way ku daawanayaan, dadkana waxay ku daawanayaan sabab kale maahan, xaaladda gabadhaasaa ku taagan. Laakiin mar kale waxaan xaqiijinaynaa in walaasheena ay caafimaad qabto, welina ay u baahan tahay ducadeena iyo inaan ku taageerno dhaqaalo, maadaama isbitaalkii lacag badan uu rabo, walaasheenana ay weli ay u baahan tahay baxnaano. Qofka bini'aadanka caadiye ahaan markuu xanuunsado jir ahaan ayuu daciif noqdaa, oo walaasheena bini'aadankaas ayay la mid tahay, oo marka ay xanuunsatay qofka bini'aadanka xanuunka daciif ayuu ka dhigaa. Laakiin hadda wax xanuun ah oo haayo ma lahan. Maalmaha soo socdana isbitaalka way kasoo bixi doontaa. Ducadaada iyo wax walbo aad awoodo ku sadaqayso. Ilaahay adigana ha kaa farxiyo aakhiri adduun. Waa mahadsan tahay.